Kooxdii fanaaniintii Qayladhaan ee Ilmo Shire Ciyaar Jecel oo si qabyaalaysan hees ugu taageeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qasbay in laga xiro heestoodii muuqaalka ahayd, like-ta iyo dislike-ta iyo commentiska, kadib markii dadweynaha oo ka cadhooday ay ku caayeen commentiskii oo ay ku caayeen mataqaanaa kulli u saareen dislike. Waxaan idinkugu hayaa qubanaha oo daawan doontaan.
Dhugtaiyo madaafiicda waxaan ahay kandha kafaara.
Jooji, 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 farsama yaqaan, jooji. Haddaad aragteen bal nimankii hubka maanta dhaha qoliga dhiga, shalana arka 2016-ka waxay lahaayeen hubka qaata, qaata. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV sheekooyinka idinkugu hayana waxaa ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday iyo askaraynta dalka Eritrea ayaa qaarkood baxsadeen, kuwa kalena Canfarta ayaa laysay oo gam ka dhigtay, halka kuwii soo harana aan nolol iyo geerin lahayn. Waalidiintii carruurtaasi ayaa waxa ay beri ku balleemeen oo Sabdiya oo 8 bishu ay tahay bannaanbax inay ka dhigaan iskooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Telefoonka aad kala xiriir lahayd waalidkaas iyo muuqaalkoodiina warbixinta ayaan idinkugu hayaa ood uga bogan doontaan. Ciidankii Badbaado Qaran ee badbaadiyey qarnimada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay iyaguna maanta waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen dhoolotus military, ayagoo muujiyey cududda iyo awoodda ay leeyihiin, waxayna dib ugu laabteen gobolka Shabeellada Dhexe aagii difaaca ee ay ka joogeen.
Dhammaan gaadiidkan iga dambeeya waa gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan ciidankii militariga ahaa ee horey uga gadooday muddo korinta, islamarkaana dhufayse ka samaystay magaalada Muqdisho. Shalay ayaa dhufaysadii dowladda ay burburisay kadib heshiis lagula galay, laakiin maanta ciidamadan dhammaantood waxay faarujinayaan fariisimihii hore ay ugu samaysteen degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo Kaaraan, iyagoo markaa u sii jeestay gobollada Shabeellooyinka oo markii hore ay ka yimaadeen.
Iyo dalkan dadkaaga walba inaan difaacno u diyaar, inaan difaacno u diyaar, dadkaaga ayaa dalka lehed, inaan difaacno u diyaar, dalkaaga ayaa dalka lehed, inaan difaacno u diyaar.
Kooxdii fanaaniintii Qayladhaan ee Ilmo Shire Ciyaar Jecel oo si qabyaalaysan hees ugu taageeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qasbay in laga xiro heestoodii muuqaalka ahayd, like-ta iyo dislike-ta iyo commentiska, kadib markii dadweynaha oo ka cadhooday ay ku caayeen commentiskii oo ay ku caayeen mataqaanaa kulli u saareen dislike. Waxaan idinkugu hayaa qubanaha oo daawan doontaan heesihii hore ee Ilmo Shire Ciyaar Jecel oo dhahaya hubka qaata oo dagaalama xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo idinku daawasiinayaa iyagoo iminkale hubka dhiga markii nin Mariixaan ah uu xilka qabsaday. Xasuusnow oo sheekada marnaba ha iloobin, Ilmo Shire Ciyaar Jecel asalkooda waa niman Habargiira oo Cayr ka cadhooday, waa niman Cumar Dheera oo sheegtay inay yihiin Wagadhac Mariixaan. Haddana qabyaaladii ayaa halkaa la maraysa oo waxaa la yidhi baqashii farda la daaq tagta faras bay ismooddaa. Nimankii iminka Mariixaan dhaba ayay isu maleeyaanoo caradii ay Cayr ka qaadeen ay uga caroodeen ayay weli u sii dagaalamayaan.
Baraha bulshadana waxaa qabsaday heesihii ugu badnaa ee mataqaanaa lagu cambaaraynayo ee lagula hadlayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu sheegay inuu yahay keligii teliye, ama heesuhuba ay tilmaamayaan inuu yahay keligii teliye dadkii soo dhoweeyey ku abaaldhacay oo doonaya inuu qori caaladii ku haysto. Heesahaasi muuqaalkooda ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Alla dugaye Soomaaliye, Wixii wixii dhiig laho difaaciya waa noo daga. Alla dugaye Soomaaliye, Wixii wixii dhiig laho difaaciya waa noo dagaal.
Oo farmaajaysanahay.
Farsita amba farmaajeysanahay.
Dowlad cusub.
Baarlamaan cusub.
Xildhibaano cusub.
Oo la yaab badan.
Dad cusub.
Oo wadaniyiina.
Sheekooyinka kale aan kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah xildhibaanadii, wasiiradii iyo kooxihii cayaanka baraha bulshada loo yaqiinay ee taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qulqulaya dalka Turkiga kadib markii ay lafahooda la cabsadeen oo isaga hayaameen magaalada Muqdisho oo ay hoteello muddo badan oo 4 sano ay ku raaxaysanayeen. Wasiirkii waxbarashada Galmudug, Master Dhoore, oo horay mataqaanaa u waday dhagax dhigyo aan natiijo lahayn, ayaa iminka riyadiisii u rumowday. Waxa uu wasiirku bilaabay oo uu dhismayaal ka wadaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka mataqaanaa Galmudug. Mashruuca World Bankiga uu maalgelinayo ayuu waxa uu ka wadaa Hobyo iyo Dhuusamareeb. Sidoo kalena mataqaanaa website-ka shaqooyinka ee jobska ayaa waxaa la soo geliyey dhammaan mashaariicdii wasiirka. Sidoo kalena wasiirka Master Dhoore waxa uu la kulmay dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isaga oo ku dhiiraday inuu soo hor fadhiisto, yidhaahdo: "War wasaaradda waxbarashada maxaad ka qabtaan dhaliil?" Muuqaalkii ayaan idin hayaa. Wasiirka shan haddii la lahaa baabuur baa u saaran tahay buloketi iyo shamiito oo meel kastoo taga uu dhagax dhigaa, iminka riyadii waa u rumoodo oo wuxuu u bedelay waxqabad iyo shaqo ayuu u bedelay. Wasiirkii iminka waa shaqaynaya.
Waxaan ka dhignay iskuulka hoose dhexe ee Dhuusamareeb database sidaas ugu jiraa. Intaas keliya ma aanan samaynina, dhammaan ardayda iskuulkaas joogta maanta xilligan xaadirka $1 lagama qaado. Macnuhuna waxay tahay iskuul public haddaad maqashidna waa iskuul ay dowladdu hayso, $1na ardada aan laga qaadin, macalinka, maamulaha, agabka, wax kastoo iskuulkaas ku baxaya ay dowladdu ay gacanta ku hayso. $450 bil kasta iskuulkaas ku bixinaa, waana iskuul dowladdu ay leedahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay aqbalay in uu joojiyo dacwaddii badda Soomaaliya oo uu Kenya wadahadal la galo, wadahadalna ka galo dacwaddii badda. Dowladda Qatar ayaa hoggaaminaysa arrintaasi, sababtoo ah Qatar waxa ay mataqaanaa haysataa oo ay dhiil ama sheer ku leedahay shidaalka Laamu laga qodayo badda Soomaaliya laga qodayo ee Kenya ay ka qodayso. Marka sida muuqataa iminka hawshii dalaal weyn baa soo dhex galay. Dowladda Qatar ayaa soo faragelisay. 28-ka bishaan Meyna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta dadkii matalayay waxay ku kulmayaan oo xaflad weyn lagu qabanaya oo lagu heshiisiinayo magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Haddaba su-aashu waxay tahay, ama welwelka ku haya oo aad dareemaysa iminka waxaa weeye: Farmaajo awood ma uu leeyahay in dacwadda taallo maxkamadda cadaaladda adduunka uu la laabto oo uu yidhaahdo waa ka laabana? Maya, uma laha, waxba kama bedeli karo.
Laakiin sheekooyinka wuxuu la wadi karaa Uhuru Kenyatta iyo dowladda Qatar ayuu la wadi karaa. Baraha bulshada ee Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterkana waxaa qabsaday xogihii aan bixiyey 26-kii Abriil ee aan ku sheegay in dowladda Qatar ay u diraysay ergey gaar ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika, kaasi oo Farmaajo ku qasbi doona inuu heshiis la galo dowladda Kenya. Isla barnaamijkaasi waxaan ku sheegay, haddaad wada xasuusataan, in Farmaajo uu ka laaban doono wakhti kororsiga sharci darrada ah iyo inuu awoodaha ku wareeji doono Maxamed Xuseen Rooble. Labadaasiba way rumoobeen sida ku cad muuqaalkan. Haddaad maqli jirteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo idin yidhaahdo mataqaanaa Waddani baan nahay, waxaad ogaan doontaan toddobaadii soo socda dowladdii Qatar ee ku tiirsanaa nin ergey ah oo ragga Farmaajo aad mataqaanaa uu uga baqo ka mid ah ayay soo magacaabeen, oo ah ninka mataqana dowladda Qatar la dagaalanka argixisada u qaabilsan. Waa ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyey ee waagii Itoobiyaanka Soomaalida difaaci jira. Ninkaasaa lasoo magacaabay. Ninkaasi Kenyana waa tegayaa oo madaxweynaha Kenya waa la kulmayaa. Jabuutina waa tegayaa oo madaxweynaha Jabuuti waa la kulmayaa. Itoobiyana waa tegayaa, Eritreyana waa tegayaa, Ugandhana waa tegayaa. Ninkaasi waxa weeye shaqa adag buu wadaa. Waa ninkii Daalibaan iyo Maraykanka heshiisiinaya weeye. Sheekaan idiin sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maqli jirteen isagoo dhahaya? Ma maqli jirteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo leh ee dowladda Qatar ee mataqaana maxaa dhaha dowladda ee mataqaana Kenya xiriirkan u jarne ee baddaynay rabtaa? Marka horeba Qadarta Qadariyiinta u shaqadaas u diray, haddana ergegan ayaa toos ula hadlaya oo dhahayo warqad soo saar oo ka laabo ayuu leeyahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka laabo calaaqaad Kenya soo celi, waa la amraya. Sooma Afrikaan waa ka diiday, qolo kasta waa ka diiday, kuwa Qadariyiinta amraya. Anaa idiin sheegaya, hababa hababa xiriirka diblomaasiyada iyo annaga iyo Kenya waa soo celina, hababa hababa, dhubuq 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 dhurr, waxaasaad maqli doontaan. Bal dhegeysta, waxaasaad maqli doontaan. Bal hadalkaa iga qora, waa arki doontaan. Waa habeen Ilaaheeye, waa habeen Ilaahay. Haa, waad arki doontaan. Ha, bal fiiriya, waa 26-kii soo maaha? 26-kii waxa weeye hadda 26-kii Abriil sanadka 2021-kii soo maaha? Waa arki doontaan, ergeygaasaa Soomaaliya imaanaya, waa la shirayaa. Hababa hababa soo ma arki doontaan? Okay, taasi waa tu. Tan kale weeye, sow Kenya horta u sujuudaya? Maxaa yeelay Qadariyiinta shirkadaha shidaalka dhulka baddeena qodanaya Qadariyiinta weeye ee Kenya heshiiska kula jiro. Marka horena Kenya iyagaas fahmi waayey arrintaan, ninkan u xil saareen. Haddana waxaa arki doontaan inay dhahaan waa ka laabanay, qaadkoodana ay la imaanayaan Kenyaanka. Wadaniyadii iyo beenta Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagoo niyad jabsan ayuu mataqaanaa warqad soo qori doonaa. Filinkaas marka Kenya ee uu ninkan ku dhihi jiray Axmedow aan ku heystaa iyo dhulkeenna qaadan iyo baddeenna qaadan iyo beentii wixii waa dhammaatay dacaayadii. Maxamed Cabdullahi Farmaajo idin sheegaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo beenku noolow ahaa, dacaayad fidiyow ahaa, sida dadka loo dacaayadiyey ama loo qaldow yaqaanaa. Inuusan wadanaya dadka Soomaalidu way ogaadeen, caalamkuna waa ogaadeen nin macango kaliga taliyaa inuu yahay oo qaab daran oo dabeecad xun oo dulqaad lahayn oo dimuqraadiyad aan ogolayn. Dhegaysta, ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ahaa nin dalaala oo markasta iibinayay dadkiisa iyo degaanadiisa, oo ahaa nin biiriqaato ah oo aan dan iyo heelo ka lahayn horumarintii iyo shaqooyinkii Galmudug ee uu isaga jeclaaday ama u caashaqay, ayaa iminka waxa uu ku howlan yahay siduu u dhabar jibi lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo heshiiskii ay wada gaareen ciidanka Badbaado Qaran, saraakiisha amniga, midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha. Axmed Qoorqoor oon la ogeyn sida waxa uu ku fikirayo iyo qorshihiisa siyaasadeed ayaa waxa uu waayahanba ollo ugu jira oo uu aaminsan yahay inuu ku shaqeeya aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoo oo u olaynaya sidii uu Farmaajo kursiga madaxweynenimada Soomaaliya dib ugu fadhiisan lahaa. Laakiin Axmed Qoorqoor ma ku guulaysanayaa wey su-aasha calaamad su'aalka saaran. Qodobka sagaalaad ee qobnaha Waaga Cusub TV wuxuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii oo la il daran ama wajahaya dhaqaale darro, niyad jabnaan, amni xumo iyo xaaladdii oo ku cakiran dhan walba. Dhaqaalihii sagxadda oo maaliyadama jirto, siyaasaddii sagxadda oo siyaasaddii oo dhan uu ilduuf ayuu ku baabi'iyey.
Shacbiyadii uu haystay ee beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya sagxadda oo maanta magaciisa qofka maqashaahi way hiifaysaa. Qodobka 10aad ee aan idinkugu hayo qobanahana waxaa ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan weli fulin heshiiskii ay saxiixday, halka mucaaradku ay saareen ciidankii Badbaado Qaran, iyagoo ciidamadii laga keenay Beled Xaawo, Gedo laga keenay, laga keenay Beledweyn, laga keenay Owdheegle Shabeellada Hoose, laga keenay Hiiraan, laga keenay Dhuusamareeb, bartoodii ayay fadhiyaan. Ciidan mayse qaadin, laakiin ciidanka Badbaado Qaran ee musharaxiinta iyo kooxaha mucaaradkaahi taabacsanaa waa la qaaday oo fariisimihii way banneeyeen, kuwii xukuumadduna bartoodii ay fadhiyaan. Taniyo markii loo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii ugu horreysay maanta waxa uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, isagoo diyaarad qaasa oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo dirtay u raacay Jidda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, isaga oo kadibna tegaya cimro soo u soo cibaadaysto. Waxa uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho maalin Talaadada ah sida uu qorshahaya. Waayahay, wasiirkii maaliyadda ee dalka yar ee Qatar la yidhaahdo ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay ama lagu eedeeyey musuq maasuq, xatooyo xoolo qaran. Soomaaliya goormay arrintaas samayn doonta? Waa yaab. Soomaalidu goorma maqli doonaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya xabsiga loo taxaabay? Waa kaa dabaqyada ka dhisanaya Hargeysa iyo Boorame. Goormee Cabdiraxmaan Beyle, Beyle Beenaale, goormee xabsiga loo taxaabayaabaa la isweydiinayaa. Faanole fari kama qodna, laakiin wax walba waa suurtagal. Xukuumadda federaalka Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ayaa shaacisay inay fashiliyeen shirqool la doonayay in lagu laayo madaxda ugu sarraysa dalka, sidoo kalena afgembi lagu qabsado dalka. TV-ga la yidhaahdo mataqaanaa ETV ee Etoobiya TV-ga ayaa qaybta la haasha caalamka waxa uu baahiyey in la qabtay dad u badan Amxaaro iyo dastuuradii ay samaysteen iyo lacagahoodii iyo hubkoodii. Sidoo kalena waxay sheegeen in la fashiliyey shabaakad ay ku wada xidhiidhayeen. Sirdoonka Itoobiya iyo booliiskuba waxay sheegeen in mataqaanaa dadkaasi ay badankood dibadda joogaan sida Jarmalka iyo Maraykanka, halka kuwo kalena ay yihiin saraakiil iyo siyaasiyiin ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in laga warqabay wax ay ka shaqaynayeen dadkaasi. Waxay kale ku eedeeyeen inay ugu baaqayeen dadku issoo baxyo. Laakiin xaaladda Itoobiya iminka waxay u muuqataa mid cirka isku shareertay oo aan la isku hadlay karin. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u soo diray mataqaanaa boqorka dalka Qatar oo siyaasiyiin Soomaaliya kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in Itoobiya ay colaad iyo dagaalo sokeeye wajahayso. Wuxuu u sheegay in dowladooda aysan rajo badan ka qabin Itoobiya. Waxa uu yidhi ergeyga gaarka ahi, Itoobiya 15-ka sane ee soo socoto dagaal ayay ku jiraysaa oo iminka xaaladda waa adagta. Hadalkaasina wuxuu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in la burburiyo guud ahaan ciidanka gaarka ah ee loo yaqaana Liyu Booliska ee ka howlgala kililka Soomaalida, kan Amxaarada, kan Oromada, kan Tigareega, kan Canfarta, kan Dhabuubta, kulli wuxuu yidhi ha la burburiyo, looma baahna ciidankaas oo ha lagu kala daro militariga. Waayahay, qodobka ugu dambeeya intaana faahfaahinta gelina waxa uu yahay waa gantaalkii ka baxsaday dowladda Shiinaha ama China ayaa waxaa la sheegay inuu ku soo dhacayo oo la saadaaliyey. Waxaa la leeyahay gantaalkaasi wuxuu soo rucleeyey maalinta Axadda ahi, waxa uu ku soo dhacayaa dalka Turkiga. Soomaali badan baa jooga Turkiga. Turkiga laftiisa dad walaalaha nahay, Allaha ammaansado, Allaha ammaansado. Inkastoo xeeldheerayaashu ay leeyihiin iminka haddii uu mar soo gaaro cimiladay ku xidhantaha, horta cimilada leeyahay ku xidhantaha, laakiin haddii uu soo gaaro dhinaca dhulka saameyn badan oo dhibaataa yeelama karo. Laakiin waxaa leeyahay haddii uu hawada dhexe ku qarxo, bahalkani waa guri dhan oo yaacaya, markaa jajabkiisa kaliya dadka lay kara. Markaa dalka Turkigay leeyihiin, Jaynuhuna waxay leeyihiin gantaalkan inkastoo annaga uu naga mataqaana hawada sare aan u dirnay oo uu soo laabtay oo aan xakamayn weynay, haddana hawada sare waxa uu wasaqeeyey gantaalle ay ku ridayaan Maraykanka iyo Ruushka. Waxay leeyihiin hawadu xaaladeed ma fiicna.
Marka waxay leeyihiin reer galbeedkana iminka annagayna dacayadeynayaan oo dacayad bay naga fidinayaan. Sidaas waxaa isku difaacaya nimankii lalahaa Jayneeska. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda China oo u sii diraya tacsi dadka reer Turkiga haddii uu ay dhab noqoto saadaasha la bixinayo inuu gandaalkaa kusoo fadhiisto ama kusoo dhaco. Allaha ammaansadaan leeyahay. Waayahay, aan dib ugu laabto qodobadii khubnaha, qodobada ugu xiisaha badan oo aan ugu horraysiinayo. Muuqaalkani waa waalidkii dhalay carruurtii Eritrea loo qaaday ee halkaa mudax furashada loogu qabsaday, ee qaarkood dagaalkii Tigregalgid ay ku dhinteen. Kuwii soo haray ayaa qaarkood baxsadeen, kuwo kalena waxaa qabtay Canfarta dalka Etoobiya iyo Canfarta Eritrea. Waa la dhameeyey, gamaa laga dhigay. Kuwa kalena lama hay nolol iyo geeri. Waalidkii ayaa ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hayo hadalkaas.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Dadka sheeg.
Annaku waxa weeye dadkaani waa dadkii dhibanayaasha ahaa oo awlaaddooda ay maqnayd oo Eletriya la geeyey oo godka dawacada lagu xareeyey. In badanina ay soo fikatay, in badanina cafarilaysay, in badanina dhibaato badan la kulansan yihiin. Marka dhammaan dadka ilmuhu ka maqan yihiin oo haddii Ilaahay kuu roon yahay awlaaddooda ay maqan tahay, waxaan aad iyo aad ugu adkaynhayaa inaan isku nimaadno berri oo Sabtiya oo bisha shanaad ay 7 tahay, inaan isku berri ay 8 tahay, bishii shanaad 8deeda oo Sabtiya, inaannu iskugu nimaadno Banaadir, iska soo war doonno wixii aan yeeli lahayn. Hawl culus baa ka soo baxaysa, ka imaanaysa Eritrea, dhibaataa ka soo baxaysa, warar badan oo aan fiicnayn baa naga soo gaarhaya. Aad iyo aad waxaan ugu adkaynhayaa dadweynaha, geedaha foodda ha ku qabanina, aan ilmihii u doodno, aan noloshooda waxaan badbaadin karna aan badbaadinno, aan dadaalno, aan isu nimaadno bisha ilaa shanaad 8deeda oo Sabtiya iyo Banaadir iyo 3 saaca subaxnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lambar ii sheeg, lambar aan waca, lambarkaaga meequu ahaa, Ruqi? Waxaa soo wacaysaan, furuhu waa 5 84 49 67. Lambarkaasna nagala soo xiriira, lambarkaasna nagala soo xiriira. Assalaamu calaykum.
Waayahay, ciidankii Badbaado Qaranna maanta waxa ay ka baxeen waqooyiga magaalada Muqdisho badankood fariisimihii ay ka joogeen, iyaga oo sameeyey dhoolotus. Waxaad maqasheen taliyaha ciidanka xoogga dalka ninka sheegtay la yidhaahdo Jenaraal Odowa oole waa 100 askari oo carqalad wadda. Bal meeshaan arka waxa maraya.
Gaadiidkan askartan diyaarsan iyo qoragan debka ka bixi lahaa wuxuu gubi lahaa magaalada, laakiin hadda iyagoo iswata ayay si nabad ah uga baxayaan magaalada. Aniguna waxaan leeyahay nabaadiino. Dhammaan gaadiidkan iga dambeeya waa gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan ciidankii militariga ahaa ee hore uga gadooday muddo korinta, islamarkaana dhufeysyo ka samaystay magaalada Muqdisho. Shalay ayaa dhufeysyadii dowladda ay burburisay kadib heshiis lagula galay, laakiin maanta ciidamadan dhammaantood waxay faarujinayaan fariisimihii hore ay ugu samaysteen degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo Kaaraan, iyagoo markaa u sii jeestay gobollada Shabeellooyinka oo markii hore ay ka yimaadeen. Gaadiidkan dagaalka waxaa markaasi ku jira kuwo waaweyn sida beebooyin ku dhowaad shan beebe iyo ambalaasyo iyo gaadiid kale oo tiro badan ayay wataan, kuwaas oo aan ku qiyaasay gaadiid gaaraya 300 oo markaasi gaadiidka dowladda. Waxaa ku xiran astaamaha calanka Soomaaliya. Waa Sani Cabdule, taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad. Waxa uu la hadlayaa ciidamada isaga baxaya magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, isaga iyo saraakiil ciidan iyo xildhibaano iyo ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho ayaa isugu tegay xaafadda Mirnaayo Beach oo markaa degmada Kaaraan waqooyi ka xigta. Halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay Jenaraal Gacmadule oo markaa ciidamada u jeediyey kuna amray inay dib ugu laabtaan fariisimahooda. Xildhibaano ayaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadlay.
Waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya.
Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo, in la isleeyahay qoladan ayagay hadda wax ku wareegeena, ayaga qoorta la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, hadday marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideennii xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa u soo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed, maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar ka soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka.
Maxamed Yaxya Junior, warbaahinta Nation, Muqdisho.
Waayahay, waxaa dadka Soomaaliyeed ay aad uga caroodeen oo ay cambaarayn iyo cay kala dul dhaceen hees uu soo qaaday Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo waayay shacbiyaddii iyo garbihii taagnaa jirtay ee fanaaniinta ahayd, kadibna miciid miday Cabdi Muunye Maaxi oo kaliya iyo gabar aanan la aqoon oo uu u soo xiray astaanta calanka Soomaaliya. Heesta oo qabyaalad huwaneed ama ahayd, haddaad maqasho qabyaaladii oo qof ah, ayaa waxa uu ku lahaa: "Hubka dhiga, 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 ha ii dhiibin qoriga." Laakiin dadka baraha bulshada istimcaala waxay soo saarayeen isla Xuseen Shire Ciyaar Jecelo iyo Jooqle iyo ilmo Shire Ciyaar Jecel oo leh dagaalama oo hubka qaata oo dirira waagii Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu nin Mareexaana joogo oo qolada ay sheegtaan ahna, hubka dhiga, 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 dhiga. Markuu nin Hawiyaa joogana, hubka qaata, qaata, qaato, dagaalama. Qabyaaladii baa meel xun la gashay odayaasha. Bal marka hore heesta ay soo saareen oo lagu qasbay in commentiskii laga xiro, Aflaanti Studio waa soo geliyey, commentiskii waa laga xiray, like-tii iyo dislike-tiina waa laga xiray. Maxaa yeelay 100,000 oo dislike baa la siiyey hal mar, commentiskiina caay. Adigu waa caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Bal aynu aragna heesta.
Dhugtaiyo madaafiicda waxaan ahay kandha kafaara.
Jooji, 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 farsama yaqaan, jooji. Haddaad aragteen bal nimankii hubka maanta dhaha qoriga dhiga, shalana arka 2016-ka waxay lahaayeen hubka qaata, qaata.
Alla dugaye Soomaaliye, Wixii wixii iglaho difaaciya waa loo tagaa. Alla dugaye Soomaaliye, Wixii wixii iglaho
Iyadoo xaal yahay oo lagu caaynayo baraha bulshada ayaa toddobaadkanna waxaa soo baxay laba heesood oo kala daran. Heesta hore waxa ay garaacaysaa oo lagu garbaashayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keligii taliye ayay leeyihiin. Bal ogow say ula hadla.
Xilligii aan soo marniyo.
Tagtadu waynoo xasuus, xal baynu u baahannahay.
Xaquuqaha aadmigiyo xaqiiqdana lagama tago.
Mas-uulkaan xulanayo, xilkaan ku dooraniyo, dhammaa xilligaad lahay. Xog xog layskuma xukumo, dalkuna xeer buu lahaa, dalkuna xeer buu lahaa.
Xubnaha wakhtigoodu dhacay, xasaanada aan lahayn, xogtoodana aad og tahay, xilkay kordhiyeen la diid, runtii waa xaalad kale.
Mas-uulkaan xulanayo, xilkaan ku dooraniyo, dhammaa xilligaad lahay. Xog xog layskuma xukumo, dalkuna xeer buu lahaa, dalkuna xeer buu lahaa.
Xubnaha wakhtigoodu dhacay, xasaanada aan lahayn, xogtoodana aad og tahay, xilkay kordhiyeen la diid, runtii waa xaalad kale.
Xinjira dhiigdaatiyo
Xasuuq shacab lama rabe.
Xadkaha qaar baan la furin, carfaajira aan la qorin.
Xumaanba laga dhaxlaa.
Xinjira dhiigdaatiyo
Xasuuq shacab lama rabe.
Xadkaha qaar baan la furin, carfaajira aan la qorin.
Xumaanba laga dhaxlaa.
Heleley iyo heleleya.
Waa xaruntii qaranka oo
Heleley iyo heleleya.
Soomaalaha Xamar iskale.
Heleley iyo heleleya.
Xakama iyo caga juglay.
Heleley iyo heleleya.
Bulshadu ma gayaan xadgudub.
Heleley iyo heleleya.
Xisaabina way iman.
Heleley iyo heleleya.
Waa xaruntii qaranka oo
Heleley iyo heleleya.
Soomaalaha Xamar iskale.
Heleley iyo heleleya.
Xakama iyo caga juglay.
Heleley iyo heleleya.
Bulshadu ma gayaan xadgudub.
Heleley iyo heleleya.
Xisaabina way iman.
Waayahay, heestaa labaadna waxay la hadlaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee bal ayadana dheegta oo ka bogta.
Waldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa, dalka lala rabaa waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin, afgembiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado, amxar kugu dirqiyey, abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayoo dembi horay u galay inuu yahay dareen.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado, amxar kugu dirqiyey, abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayoo dembi horay u galay inuu yahay dareen.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Yahay, intaa ha inoo joogto qubanaha Waaga Cusub TV. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa Daahir Cabal kule. Haddaad xiisaynayso barnaamijyada, ku tixnaaw oo barta Facebooka soo gal, Waaga Cusub TV baad geli kartaa. Like saaro, top ka dhigo kan kugu koreeya. Waa Daahir Calasow, page-kaa soo geli kartaa. Page-kaygu iminka 1 milyan buu ku dhow yahay. YouTube-kana waad igala socon kartaa. Website-ka Waaga Cusub ee waagacusub.com-na waad soo booqan kartaa, laakiin kuma qasbanid. Ha biqlayso, ha israacdo, ha guulaysato, wadajirkay wax ku tahaye, ha wada jirto, ha waarto.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani. Waa digniine aan danaysto, diibu soo noqon.